Waxaa degmada Goldogob laga daahfuray koob sboortis oo sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabto degmadaasi. Warkan waxaa soo diray Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa laga daafuray koobka sanadlaha ah ee Ramadaan Cup, kaasoo sanad walba inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan lagu qabta gudaha degmada, iyadoo laga gogol leeyahay isdhexgalka dhallinyarada, ka hortagga tahriibka, mukhaadaraadka, qabyaaladda iyo wax walba oo dhallinyarada kala geyn kara. Koobkan ayaa waxaa maalgeliyay Xildhibaan Sadiiq Warfa, ahna wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadda fulinaysa hay-adda Warfaa Foundation. Munaasabadda lagu daafuriyey koobka ayaa lagu qabtay garoonka roogga ah ee Horyaal Stadium, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, gudoomiyaha sboortiska, madaxa xafiiska isku xirka degmada iyo dowladda federaalka ah, gudoomiyaha dhallinyarada iyo marti sharaf kala duwan.
Isagoo marna wasiira, marna xildhibaan, hawshaan uu kasoo
Ka fuliyey Ramadaan walba koobkan markii saddexaad weeyaan u malaynayaa. Mar musharax buu ahaa, asagoo musharaxa markuu waddanka yimid koob noocan oo kale u qabtay, ilaa lix naadi buu u qabtay. Haddana sanadiisii labaad wuxuu qabtay 12 naadi baan u malaynaya sanadkii labaad asagoo xildhibaane. Sanadkan saddexaadna asagoo wasiire 16 naadi baa caawa loo qabtay. Marba marka in ka badan horta way ka sii siyaadaysaa.
Wakiilka uga ahay adeegida bulshada.
Dowladda federaalkana waxaan soo dhaweynaynaa degmada Goldogob dhallinyaradeeda. Bulshada markii la qiimeynayo 70% waxaa la dhahaa waa dhallinyaro. Haddii dhallinyaradu ay mar walba aad taakulaysid, mar walba aada ka maqnayn, waxbaad noqon kadhaa. Haddii dhallinyarada aad kala fog tihiinna, waxba ma noqon kadhaan. Sidaasaanu dhallinyarada agteeda u joognaa.
Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa walaalkay Wasiir Sidiiq Warfaa oo barnaamijkan noo hirgeliyey. Runtii markii labaad maahan, markii saddexaad maahan. Waxaan rajaynaynaa mar walba inuu saas u socoto hadduu Alle idmo. Arrintaani wuxuu noo ballanqaaday walaalkeen isagoo ololo ku jira ayuu noo ballanqaado shakhsi ah. Kadib wuxuu noo dhigay isagoo ah xildhibaan ah, haddana isagoo wasiir ayuu noo qabtay. Waxaan rajaynaynaa sanad walbana wuu sii siyaadayaa. Maantayta waa 16, waxayna ka soo bilaabatay lix kooxood, maantana waxay maraysaa 16. Waxaan rajaynaynaa sanad walbe inay saasoo kaleeto u sii siyaado. Waxyaabaha inaga caawisa waxaa ka mid ah isdhexgalka dhallinyarada, ka hortagga mukhaadaraadka, qabyaaladda in looga hortago. Waxay naga saaciday caafimaadka bulshada. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanay barnaamijyo aad u fara badan.
Bacd alxamdulilaah, waxaan si gaara u ammaanayaa, ugu mahad celinayaa Wasiir Sadiiq Warfaa oo runtii barnaamijkan inuu sanadkii saddexaad uu guulaysto, uu hirgalo, inuu maaragtay suurtogeliyey. Aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan sidoo kale barnaamijkan qayb libaaxla ka qaatay waxaa weeyaan maaragtay xafiiska arrimaha bulshada ee Sadiiq Warfaa oo runtii ka shaqaynayey barnaamijkaas inuu sii socdo. Aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale Sadiiq Warfaa kuma eka isboortiga keliya, ee dhammaan arrimaha bulshada oo dhan buu ka shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isboortiga oo dadaal fara badan muujinaya, kaalin lixaad leh ka qayb qaatay. Runtii isboortigu waa muhiim buu u yahay bulshada iyo dhammaan, si gaara dhallinyaradana. Aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale kaalinteedu waxa weeyaan inaannu u bogaadiyo oo aynu ku dhiirigelino inay sii wadaan, inay shaqadooda sii socoto, barnaamijkanna uu faa'iido badan u leeyahay dhallinyarada.
Waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo sida Sadiiq Warfaa oo kale ah inay degmada ku soo biiraan. Anigoo ku hadlaya magaca degmada, ku hadlaya kan odayaasha, ku hadlaya kuwa ku hadlaya dhalinyarada cuslaatay, waxaan rajaynaynaa Sadiiq Warfaa oo fara badan waa noo joogaan, sida asagu u shaqaynayo kale inaad u shaqaysaan.
Isla goobtaas waxaa si toosa uga bilaabatay ciyaartii koowaad oo isku dhacayeen labada kooxood ee lagu furayay koobka oo kala ah FC Tayson iyo RBS. Waxaana halkaas ka hadlay labada kabtan ee ka kala socday labadaas naadi. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.